Dee tusaale noolo cad baaban haysanaaba.
Ah, way.
Marwe Adna Aadan, dhakhtaradda, Allaha barakeeye.
Adna Aadan Ismaaciil.
Ha. Gabadh aqoonteedii maanta halkaa marinayso oo fadhi walba looga kacayo, xataa madaxweyneyaasha dee aan kadinkeeda. Marka maasha Allah, waa gabadh wax baratay. Tusaale kale haddii aan ku daro, waxaa jirta sanado hore wax la qabtaa hay-adan xisaabtanka accountability labka la idhaa ayaa waxay qabataa tartan sanadla ah oo maxaa la idhahdaye ah maxaa la idhaha, qofka in la ogaado yacni heer bulshada halkeebuu kaga jiraa, qof guuleystay ma haliyey ma yahay. Marka waxaan isku dhex baranay gabadh maasha Allah Fariida, ilaa hadda waan xusaa. Isku kursi baan isku xignay. Markaa gabadhaasi waxay iiga sheekaysay inay tahay macnaha hooyo wax baratay, caruur haysata, gelinna yacni dhakhtarka fadhiisato ay tahay umuliso, gelina ay tahay dee hooyo ilmaheedii haysata. Sidoo kalena waxay tiri waxa kaliya xataa aan ku faa'iiday maanta waxaa ka mid ah inaan xaafadayda loogaba baahnaynba kalkaaliso. Hadday hooyaday noqotaan anigu ku xidhayo, hadday ilmahayga noqotaan ku xidhayo, yacni kalkaalisadii reerka iyo tii bulshadii kaalinteedii bay kasoo baxday, tii qoyskeediina way kasoo baxday, tii bulshadina way kasoo baxday.